Anaa qiray Muuse, anaa dhisay. Sidaas Suldaan Xasanna anuu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaambiin maayo. Suldaan Xasanse waa iga nasiib badan yahayoo labadeedoo mucaarad baanu wada haynoo isaga aniga 5 bil bilyo badh markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana exile kagama maqnay, welina waa mucaarad, ama qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee. Suldaan Xasan waa iga nasiib badan yahay. Waxaa mahadin weydeen jeegaantii hore aynu lahayn aanu Cabdiraxmaan ku dhisnay, weligin ma idin soo qaadin. Dee ninka markaad waxa hore siisu ku xamdiyi waayana wax kale looguma daro. Tribkaa inaanu idin ridno waa ku talagalnay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Garxajiska iyo inamaday dhalaan badanaa iskuma wanaagsanaadaan. Maxamed Ibraahim Cigaal iyagaa dhalo. Siyaasadda labada jeer u korortay waa marka Muuse iyo markii Maxamed, labadaba iyagaa dhalay. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bacdallah beelweynta Garxajis maamuuskan sharafta badan ee ay nagu maamuuseen, ee aniga iyo raggii igala soo qayb galay oo dhan meel kasta ha ka yimaadeen ay ku maamuuseen. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada uga mahad celinayaa kaftankii sundusiga ahaa ee akhyaartii halkan fadhiday ay isu jeedjeedisay ama lagu kaftamay. Qoodhana waxaa lagu yaqaanaa cabqaryanimada kaftanka laysugu halceliya. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Waxa weeyaan anigu waan u sheegay qoladii shalay caasuntayna, waan u sheegay madaarkana waan ka sheegay, horena waan usoo sheegay. Anigu maanta waxaan qabaa Somaliland xoogaa reer filiqa ayaa ku timi. Reer filiqdu waxa weeyaan madagta marka la shidayo xadhigga yar ee reerka waxaa la yahdaa xansharka dabka laga shido. Marka reer filiqda ka saar baa la yahdaa. Haddaan reer filiqda laga saarin, xansharkay kala daadisaa, waa xadhig yar oo ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay iimaankii Soomaalinimada iyo tii beelnimada ee Isaaq intiiba hoos bay inoo ka dhaceen, waxayna keentay hoosu dhaceennii waxyaalo badan aynan hadda mahadin. Marka hadda waxaan waday saddexdan inan ee tartamaya waa saddexdeennii inan. Waxa weeyaan waxaan jeclahay inaynu haddaynu nahay madax dhaqameedka messageka aan siday shalayna halkoo waan ka sheegay idin waxaan leeyahay, war innagu tartankaas yaanu dalka dhibaatayn idinka gelin. Sida Habar Jecla isu xilqaantay ee buurtii markii dhibaatadu ka dhacday Gacan Libaax ay dhexda u xidhatay, aan jamacaa kusoo wada biro inamadeennu inaanay caadifadda siyaasaddu isla keen jiifin, isla keen jiidhin, aan taa kaga shaqayno. Waxa weeyaan casumaddanna waan idinka mahad celinaya. Dalka waxaan ka maqnaa 5 sano. Shantii sano raggii qoorweynta ahaa ee saaxiibaday ahaa ee salaadiinta ahaa rag badan baa maanta maqan oo baxay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa garanaysaan, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed baa garanaysaan, Suldaan Barre Xaaji Xuseen waa garanaysaan, dee haluma jara Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdullah garanaysaan, waxaa garanaysaan Suldaan Laydh baa garanaysaan. Raggii aniga garbahayga ahaan jiray ee aanu xaajada ka wada talin jiray badankoodii way baxeen oo wayna dhaafeen. Waayeelkeennii Cabdiwaraabe iyo raggii markay xaajada murugto isu keen celcelin jirayna waxa weeyaan way ka baxeen meesha. Maanta waxaynu u baahan nahay in inteenna hadhay aynu duubka adkaysanno oo Somaliland isu celcelinno, dhibaatada dibadda ina kaga timaadana aynu u midowno, dhexda xidhanno, odaynimo ku shaqayno. Intaas waa intaa. Kaftan badan baa halkan laiga soo jeediyo. Waxaa la qirayay berigi dhaweyd inaan Muuse dhisay. Markhaatigii jooga ha ka kaco, anaa qiray Muuse, anaa dhisay. Sidaas Suldaan Xasanna anuu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaambiin maayo. Suldaan Xasanse waa iga nasiib badan yahayoo labadeedoo mucaarad baanu wada haynoo isaga aniga 5 bil bilyo badh markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana exile kagama maqnay, welina waa mucaarad, ama qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee. Suldaan Xasan waa iga nasiib badan yahay. Waxaa kaloo jirta war tribkii hore haddii aan laba leeyahay waxaa mahadin weydeen jeegaantii hore aynu lahayn aanu Cabdiraxmaan ku dhisnay, weligin ma idin soo qaadin.
Dee ninka markaad waxa hore siisu ku xamdiyi waayana, wax kale looguma daro. Tripkaa inaanu idinridna waa ku talagalnay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Garxajiska iyo inamaday dhalaan badanaa iskuma wanaagsanaadaan. Maxamed Ibraahim Cigaal iyagaa dhalo. Siyaasadda labada jeer u korortay waa marka Muuse iyo markii Maxamed, labadaba iyagaa dhalay. Annagu maalintii ambassador ay noogu yeedheen, shan inan ay dhaleen baanu u diray oo nidhi, bal hadda odayaashii la soo fadhiista, aan ridnay noo keeneen. Waana ragga talada noo gooya. Horta idinka idimadiinu isxodxoto, heshiiyo. Annaga Dhulbaantaana dholaabteedii waa kuwa dee madfaca lala dhacayo, waa maqan yihiinoo dee waxay inoo keenaan baanu horta la qaadanayna. Waana ragga talada noo bireeya, waana ragga noogu faraha badan leh. Taasina waa kaftankii baan intaa kaga soo gudbaya. Haddaan kaftankii Duur taabto, war siyaasaddu naar iyo cadaabba way leedahay. Ninkii furaha cadaabka doonayana waanu siinaynaa. Duur wuxuu yidhi, furo janna ma jiro, ka jannada doonayana waanu siinaynaa, ha la kala doorto. Hadalku intuu yahay lama dhaafiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Messageka aan wadana waxaan jeclahay salaadiinta iyo madax dhaqameedku inay la qaadaan. Waxaan jeclahay salaadiintii cusbayda ee intii aan ka maqnaa dalka timi, uu ka mid yahay Suldaan Axmed Suldaan Barre oo awowgaya, iyo Suldaan Ayaanle, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Yuusuf oo cusub oo isaguna hadda dhinacayga taagan. Intabana waxaan leeyahay, iyo kuwa kale ayna ka maqanba ee uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, salaadiintaas yaryar ee timina waxaan leeyahay, Ilaahay waddada dhaqanka ee waalidiintiinii suubanayd lahayd, iyo Suldaan Daa'uud oo aan maanta inala joogin, ha ina Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaas oo raggaas oo dhani waxa weeyaan waa raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada isugu iman jiray. Inamadoodana waxaan leenahay, annaga halkii aabbayaashooda aanu taagannahay. Waxaan maqlayay hadallo beryo dhaweyd laygu sirsanayo, inama yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo aad waxaan kaloo leeyahay, arrintii waxaynu u baahannahay war inaynu aniga Somaliland way ii kacday, waanu wada mahad celinayaa beelaha Somaliland oo dhani. Boqorkii waa inuu yimaadaa baa lagu yidhi dowladda, waana la aqbalay, iraadatu shacab bay ahayd. Waxaa kaloo ina ka maqan ugaaskii guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Waxa weeye dhaqankeennu weliba beelaha Isaaqi, suldaankaasi siduu ugaaskaasi siduu ku iman lahaa, sidii loo xaalmarin lahaa, siduu xaajooyinka joogayno kaga meel qaadan lahayd, waaxina ka maqan weeye. Annana waanu soo wada hadalnay. Ugaaskuna waxa weeyaan beeshiisina dee kama maaranto, Somalilandna kama maaranto. Waa ugaasyada ugu magaca weyn loogu qiimaha badan weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeyaan runtii waxaan jeclahay inaan inoo ku duceeyo, Ilaahay talada Allah inoo dooro, siyaasiga inoo fiican ee maanta xaaladan dalka ka saari karayna Allah inoo dooro. Ilaahay waxaan ka baryaa beerkeenna burcad inuu isu mariyo Somaliland oo dhan, nabadgelyo iyo barwaaqaan inoo rajaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaa cirka madar khayr qaba inuu ka siiyo, cudurrada iyo haddii alaba leeyahay xumadda jirtana Ilaahay ummadda ka kor qaado, doorasho wanaagsan Ilaahay inuu ina siiyo, colaadaha meelaha laga sheegayo ama se ina dul joogana Ilaahay hayna ka qaboojo. Waa dad isku mid oo ehel oo isku dhimanaye, Ilaahay hayna ka qaboojo. Assalaamu calaykum.